Siyaasi Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaara oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haatanna xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hore uga soo qabtay badhasaabka gobolka Sool, oo waraysi gaara siinaya telefishinka Sahan, ayaa markii ugu horreysay waxa uu siyaasigu ka hadlay xaaladda guud ee nabadgelyo ee gobolka Sool.
Nabadgelyada guud ahaana waxaad moodaa inay fiican tahay oo dadku waxaad moodaa inay dhib la'yihiin waxyaalaha iska dhacee dabiiciga ah ee miyiyada iyo reeryowga iyo deegaanada iyo waxyaalahaas, waxyaala saameynteeda nolosheena ka mid ay noqdeen. Laakiin xoogaa waxaad moodaa mahminadan dambe aan maqlayay malmo dhexdeedana waa tii lagu leynayay saraakiishii dowladda oo sidii maxkamaddii sare iyo taliyihii ciidamada sirdoonka saraakiil waaweyn lagu laayay. Habeenadan dambe waxaan maqlayay booliska isna qaar baa la laayay, saraakiil baa ku dhimatay, askar. Habeen kadib waxaan maqlayay booliska wax dilay kuwo iyana intay u galeen meel dad rabshooyin ku dhacay booliska laga sanqadhaa soo noqnoqonaya. Qiyaastii waxaad moodaa meel dhowr iyo toban sano ka hor dowladdii Udub waqtigii ugu dambeysay inuu gobolka kusoo noqonayo. Waxaa ugu badanee welwelkay geliyaa reeraystilaya mar hadday booliska iyo dadku kala tagaan oo aad maqasho booliskii baa wax dilay iyo booliskii baa la dilay, marxalada aad u adag weeye. Way dhici jirtay laakiin waa yaray.
Dhanka kale, siyaasi Cabdirashiid Xuseen oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay diiwaangelinta la filayo in dhowaan laga bilaabo dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland.
Haddaan diiwaangelin ka dhicin waayay doorasho ka dhicin. Marka hore su-aashaas sideedaba iyadoo Cadan ka jawaabo, diiwaangelinna hadda uma socoto Sool iyo Sanaag. Waxayna ugu socon markii ugu horreysay bay ahayd Sanaag qaarkii iyo Sool doorasho ka dhacdo. Berigii ugu dambeysay doorashadii Muuse Biixi lagu doortay madaxweynaha maanta jooga madaxweynaheeda, hawshii inaga gaadhay ka mid baad ahayd, saxaafaddii meesha imaanaysa baad ka mid ahay. Waxaa ka mid xadka Gaalkacyo iyo xadka Qardho, labadaasaanu geynay sanaaduuqda oo laga codaynayey. Haddaan si kale kugu dhigo, ciidamadeennii qaranku intay aamini waayeen meeshan sanduuqyada dhigay ayaan tuurta ku qaaday Qoriley markaan geynayay, gaarigaygaan ku qaaday, gacantaydaan ku dhigay. Waxaan maqlayaa 4 cashaa loo qoondeeyey, 4 casho gobollada ballaaran Togdheerna ku dar, specially Sool iyo Sanaag, wax iska diiwaangelina uma furna. Muddo kaloo loo qiyaasay maarag. Hadda eeg, waxaan kuu soo sheegay aynu ku noqonnay intaan diiwaangelinta la gaarin. Marka arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa amnigii baynu aragnaa, siyaasaddii baynu aragnaa, Sinaayo dabadii saddexdaa gobol ee bariga, specially Sool iyo Sanaag, wax horumar aleela Sanaag baa la ii sheegay gudaha iyo jaamacadda iyo dekadda Maydhoo la hadal hayo, iyana waa sanadiya nin lool. Dhulkaas Sool specially wax horumaroo gaaray maynu arag. Siyaasiyan baynu aragnaa iyo maajkii dowladda. Maantaan maqlayaa 3 cashaa la yidhi sanaaduuqdu soo ururdoo ka soo noqda. Waxay tani qarrinaysaa, hoosta ka xariiqaysaa siyaasaddii iyo meeshii ay kaga jireen ummadda. Haddii doorashada maba aha isxambaarkii aad sheegaysa, waxaa ma maqlay isxambaar keliya ma ahayn. Qoladan reer Caynabo iyana intooda ku xawxawsadaan dee in bay la go'aan. Halkana Hargeysaa laga qoraa. Xanta aan maqlaya maantana waa sidii Caynabana inteedii bay u fadhidaa inay ku qaadato, waayo dee diiwaangeli ba laga samayn maayo. Cid u hadlaysoo ka soo jeeda kuwa ka soo jeeda baarlamaanka ku jiraan sidan ay raalli kaga yihiin. Marka cidaan haddeer eedayaba garan, waxaan se odhan lahaa xisbiyada mucaaradka ah, haddaan arrimaha laga hortay arrintaas waxay hoosta ka xariiqaysaa oo qarrinaysaa haddii aan Sool iyo Sanaag, specially Sool, doorasha ka dhicin maanta oo aan dadkaa la diiwaan gelin, caddayn waxay u tahay dalkaasi inuu kala go'an yahay.
Gebagabadiina siyaasi Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaara waxa uu fariin isxambaarsan u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta mucaaridka ah ee Somaliland.
Dadku haddii aynan madaxweyne inagu talo u geyn, waxaad ogaataa iyagaa tala inoola imaanay. Waa inaynu talo u geynaa inagu iyo hoggaamin. Haddaynaan u geyn, iyagaa inoo keenaya tooda aan sugno. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, waxaan waa hawl idiin taalla. Ha odhanina mucaarad, mucaaradkiyuu reera inaga noqon. Hadduu mucaarad qaran yahay oo danta lagu toosinayo, waxa Sool iyo bari ka socda ama hore uga jiray ama haddeer idinka idin quseeya doorashada ku salaysan, haddaydan xisbiyow ka hadlinoo onboard noqon oo aydan fikraddiinna ka dhiiban, inay suuragal noqoto in mar dambe waxla la qaybsado nahay isxambaar lagu gol.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.